Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka saaka laga helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, booliiska degmada Afgooye ayaa weerar culus waxay xalay xilli dambe ku qaadeen guri ku yaala degmada Afgooye oo ay ku sugnaayeen dad rayida. Xilliga uu weerarku dhacayay guriga waxaa ku sugnaa dad isku qoys ah oo ka koobnaa aabe iyo ciyaalkiisa iyo sidoo kale haweeneydii reerka. Wararku waxay sheegayaan in booliiska degmada Afgooye sababta ay u weerareen gurigaasi ay tahay markii xalay weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday halka ay ku sugnaayeen booliiska degmada Afgooye, waxaana la sheegay inay ka shakiyeen gurigan oo ay sheegeen inuu ku dhuumaalaysanayay ninkii weerarka fuliyey. Weerarkaasi ayaa lasoo warinayaa inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Aabbihii reerka iyo sidoo kale wiil deris la ahaa ayaa la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray hooyadii reerka, cunug yar oo ay dhashay iyo sidoo kale gabar sidaasi lamida reerka ka tirsanayd. Mid ka mid a dadka deegaanka oo weerarkaasi ka badbaaday ayaa Shabeelle waxay uga warbixisay siday wax u dhaceen iyo xaaladdu saaka sida ay tahay.
Degmada Afgooye xalay markay ahayd 7 saac adi guri buulshiisi yaala aa lagu soo weeraray 7 saac habeennimo.
Yaa soo weeraray?
Ciidanka dowladdaa soo weeraray oo degmada Afgooye.
Waayahay, guriga la weeraray muxuu ahaa?
Guriga la weeraray waa dad oo shacab leh degan oo shacab iska ah oo beeroley ah. Ninka beeroley ilmihiis wiilka 18 sano jiraa, asna beeroley le waaye. Wiil yar oo 11 ah, ilmo oo 4 jir ah, gabar 8 jir ah, ilmo 2 jir ah, wiil 1 jir ah, dhaawac waaye ayakana aabahana wou dhintaybo.
Sababta guriga loo weeraray maxay tahay?
Sababta guriga waxaa waaye wiilka yare ugu shakiyeen inuu shabaab yahay. Shabaabna ma ahan, waa wiilka wiil beeroley oo tacbanayo waaye oo reer Shabeelle ah, wiilka reer Shabeelle waaye.
Waan gartay. Marka wiilka xilliga weerarka uu dhacaya ma gurigu joogay?
Haa, aabihiisana wou jiifay, wiilkana wou jiifay. Waa 7 sac habeeninay soo weerareen.
Imise qof baa marka weerarku dhacayo guriga ku sugnayd?
Wallaahi weerar hoog waxay kusoo qaadeen adi dad oo meeshaan meel oo ciidan socda camal ay usoo weerareen. Marka xabadii ayaka kasoo baxday haddaa nin oo diriska ah ka dhintay, xabada badanay ku fureen adi ilmahoo dhaawac ah iyo aabahoo goobyaal isla markii ka dhigeen oo dhintay.
Waan gartay. Tirada guud marka dadka dhintay ee guriga ku sugnaa imise qof waaye?
Wale hadda aabbaha noo jiifo, wiilka hadda woo dhintay, kan 18 jirka oo shabaabta ugu tuhumaayeen woo dhintay ayaa leeyahay, laakiin gacan nooma jir. Wiilka waa la waday, wiilkan 11 jir ahna way wadteen, asna meel lagama sheego. Marka saldhigga Afgooye ku xiran yahayna waa la dhahoyaa. Marna wiilka woo dhintay, kan kalena dhaawac waay, 11 jirkana dhaawac waay, lugta dhan baasay ugu fureen. Midka kalena dhaawac waaye, asna way wadeen, dhulkay ku jiideen. Marka saldhigga Afgooye ku xiran yahay, saasaa la sheegayaa marka hadda.
Marka weerarka meesha uu ka dhacay waa gudaha degmada Afgooye, waxaa dhintay waa odaygii reerka, dad kaloo la dhintay miyaa jira?
Iyo mid oo deriskiis ahaa la dhintay, nin oo deriskiis asna marcuun nin weyn ee asna waa dhintay, Allah u naxariisto.
Odaygu imise sano jir buu ahaa? Da'diisu imisay ahayd?
Adiga odayga da'diisa nin weyn waay, adiga 50 jir ma dhamo, meeqa jir, 40 amal waay la dhahoyaa, 40 ama 37 jir amal saasay sheegayaan dadka oo hadda ila fadhiyo.
Haa, marka adiga hadda halkeed ku sugan tahay?
Ani hadda waxaan ku suganahay Buulashiisho, degmada Afgooye, Buulashiisho.
Meeshuu weerarku ka dhacay gurigii miyaa joogtaa?
Haa, guriga weerarka ku dhacay gurigaasaan dhex fadhiyaa, gurigaasaan ma taaganahay hadda, meeshaan ku suganahay.
Waa yahay, xaaladdu waa sidee? Bal wiilkii shabaabnimada looga shakiyey isaga xaaladiisu maxaa laga ogyahay?
Wiilka oo shabaabka lagu tuhumaya?
Haa.
Wiilka mar walba adi sanadka hore mar walbaba markay arkaan wiilka way wadanayaan. Saldhig Afgooye laba mar ama lagu xiray, waa lasoo baarbaaray, mar Xamaray geesteen, godka Jilcow miyaa ala geeyay, dadkiisa tagay, wiilka waa lasoo baari, wax oontay maanta ay ka heleen ma jirto, wax dhan way kusoo waayeen, waa lasoo baari, waa ay kaaba soo fasaxeen, gacantooday kusoo fasaxeenbo.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye iyo laamaha amniga oo aan xiriiro kala duwan la sameynay kama aysan jawaabin wicitaanadeenna si aan wax uga weydiino beegsiga guriga rayidka ay deganaayeen ee xalay weerarka lagu qaaday. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.